Dhammaan xafladdan qiimiga badan oo aan kaga soo qayb gallay murashax Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan fadhida, ugu horreeyo madaxdii hore oo aan halkan runtii iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, madaxweynahaygii hore Ambasador Cabdixakiin oo halkaan iiga muuqda iyo ambasadoorro badan, saraakiisha, culamaa udiinka, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan oo uu ku shaacinayo Ambasador musharax Jamaal Maxamed Xasan madaxnimada in lagu soo aadan xilligan, oo runtii mudan in sida loo soo weynaysiiyey aan mar walba ula soconno arrimaha inagu gadaaman, oo runtii aan odhan karo gobollada aan haddaan u dhisayno maamulku uu soo maray maraaxilo badan, oo aan ku faraxsanahay caawa in bulshadii isbeddel weyn qaaday, isbeddel nabadeed qaaday, isbeddel horumar qaaday. Farxad iyo raynrayn bay ii tahay xilliyada qaarkood markaan xasuusto iyo caawa wax weyn oo Ilaahay aan ugu mahadinno oo Ilaahay aan u nisbaynayno inuu inoo siyaadiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan Jamaal in yar oo aan ka aqaan bulshada la wadaago. Jamaal waa nin soo shaqeeyey runtii. Waxyaalaha aan aada ugu ammaanayo waxaa ka mid ah Soomaaliya iyada oo dhaqaalaheeda iyo wax walbo ay leedahay bannaanka lagu maamusho, waa ninka Soomaaliya keenay in Soomaaliya la xadado oo la ilaasho waxyaalaha ay xaqa u leedahay, in hal meel laga maamulo, hal meel in laga maamulo. Jamaal waa ninkii insha Allahu keenay. Waxaan rajaynayaa insha Allah maamula kanna wuxuu u baahan yahay in caalamka xiriir weyn iyo horumar weyn kulliba lala doono, dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, xuduudaha iyo sidii horey loo sheegay iyo gobollada dhammaanba sidii loo seedarayn lahaa loogana saari lahaa gobolladii laysku haystay, gobolladii aan qiimiga badan u lahayn maamullada runtii inagu xeeran. Maamullada inagu xeeran inta badan waxay dhehi jireen, waxay ku doonan jireen, waxay ummadda ku dayaceen inay la mid noqdaan. Runtiina arrintaas maanta waa arrinta keliya oo qadiyaadka nagu jiray ama mar walba aan u taagnayd ay ahayd in gobollada Soomaaliya ay la mid noqdaan gobollada Waqooyi Bari maamulka loo taagayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana doonayaa halkaan inaan ka caddayo maxaa loo yidhi gobollada laysku haysto. Waa gobollada khayraadka oo dhan, khayraad aan khayraad ka maqni uusan jirin. Waa gobollada shidaalka, waa gobollada kalluunka, waa gobollada Ilaahay idankiis macdanta, waa gobollada xoolaha, waa gobollada, Allahu mustacaanay, maydiga iyo beeyada. Dhammaanba waxaan odhan karaa khayraad ka maqni ma jiro. Maanta waxaan u baahnay inaan bulshadaasi ka dhimane, bulshadaasi ay noolaato oo loogu tacabkeedii la helo insha Allahu tacaala. Yaa qaban kara hawshaa marka? Waxaa qaban kara qof qadiyaadkeenna iyo waxa aan doonayno aaminsan. Waxaan rajaynayaa Jamaal qadiyadaha marka laga hadlayo waa nin qadiyaadkiisa ku adag wey. Saa daraaddeed marka waxaan doonayaa oo hadalkayga kaga baxayaa, Jamaal waa nin mudan la doonayo waxa aan u baahannahay inuu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dad badan baa soo qaaday, laakiin gobolka bulshada ku nool baaq baan u dirayaa. Baaqaan u dirayaa waxay tahay inta aan horay uga soo sheekaynay, waxaan u baahannahay gobolka in loo qabto, in fadhiidka layska fadhiyo ay ka fiican tahay in laga shaqeeyo sidii horumarkiisa looga shaqayn lahaa, sidii cadowga jooga looga xorayn lahaa, sidii wixii ku jiray ama wixii laga dheefi lahaa ama wax dheef ahayd bulshada loogu soo saari lahaa. Saa daraaddeed marka odayaasha iyo waxgaradka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaan laga biqin tijaabada socota, inaan laga biqin, in fadhigii hore aan la fadhiyin, in lagu dadaalo sidii insha Allahu loola shaqayn lahaa gobol maamulka gobolka maamulka ismaamulka Waqooyi Bari. Raalliga ahaada. Marka hadalkayga waxaan kusoo khulaasaynayaa xafladda mar labaad iyo mar saddexaad, Jamaal, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax kala sooci doonaa waa 83da xildhibaan. 83duna waxay u baahan yihiin 5ta sano ciddii horu marin lahayd gobollada maamulka loo dhisay. Dadkaasuna waxay noqon doonaan dad kala xusha, Ilaahay idankiis, bulshada, Ilaahay idankiis, ragga sharaxan oo u sharaxan inta ugu mudan ama ay waddankooda ku aamini karaan dhan walba, Ilahay idanka inay u doortaan. Aad baad u mahadsantihiin.